Wasiir dowlaha cusub ee wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Axmed Aadan, ayaa kormeer wacyigelinta diiwaangelinta doorashooyinka ku maraya deegaanada Koonfur Bari ee gobolka Sool, deegaanadaasoo si habsami leh ay uga socoto diiwaangelinta doorashooyinka qaranka, iyadoo bulshada ku dhaqan deegaanka ay isdiiwaangelinayaan. Waxaana goobaha deegaanadaasi ay ka mid tahay deegaanka Qabri Bayax, Karin Dabeel Weyn, oo lagu arkayay safaf dhaadheer oo bulshada deegaankaasi ay ugu jiraan isdiiwaangelinta doorashooyinka qaranka. Qaar ka mid a odayaasha iyo waxgaradka deegaanadaasi ayaa si mug iyo miisaan loo soo dhoweeyey diiwaangelinta doorashooyinka qaranka.
Halkan waxaanu ku soo dhowaynaynaa wasiir dowlaha warfaafinta iyo odayaasha iyo wufuudda la socda. Soo dhowaynaynaa, waxay nagala soo qaybgaleen diiwaangelintii oo socota oo si nabadgelyaha u socota, idinkuna indhihiinna ayaad ku arkasaan. Waxaannu ballan qaadanaa inaannu siday tahay ula shaqayno inta diiwaangelintu soconayso iyo inta ka dambaysaba.
Waxaannu halka kan isugu nimi haddii wasiir, odayaal, kulligay waxaannu isugu nimi diiwaangelintii haddii eebba kuu roo yahay Karin Dabayl Weyn baannu halka kan isugu nimi. Waxaannu u mahadnaqaynaa hawsha tan dadkii noo soo abaabulay annagoo raalli ka ah.
Wasiir dowlaha wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka, Mudane Maxamed Axmed Aadan, ayaa hadallo kooban ka soo jeediyey goobihii ay ka socotay isdiiwaangelintu ee koonfurta gobolka Sool, wuxuuna ugu baaqay bulshada deegaankaasi inay isdiiwaan geliyaan, loona baahan yahay inay door muhiima ka qaataan isdiiwaangelinta doorashooyinka.
Annagoo kormeer ku soo marnay, saaka ka soo baxnay Laascaanood, waxaan kormeer ku soo marnay magaalada Qabri Bayax oo uu ka soconayo diiwaangelintii, oo ay si fiican oo nabadgelyaha uga soconayaan, oo dadka Qabri Bayax degan iyagu ay isku tashadeen nabadgelyadooda iyo diiwaangelintooda, iyaga oo weji furan ugu soo dhoweeyey. Kadibna waxaan u soo gudbinay magaalada Karin Dabayl Weyn. Sidoo kale diiwaangelintuna si fiican ayay uga socotaa. Waxaana arkaysaan in dad aada u fara badan oo aan laga filayn ay ka codaynayaan maanta, kaarhka qaadanayaan oo saf dheer lagu jiro, taas oo ah guul u soo hoyatay dowladda Somaliland oo tusayso indhahoodu in shacabkoodu ay dareensan yihiin dowladdoodii, ayna diyaar u yihiin inay wax la qabsadaan.
Dowlaha wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Axmed Aadan, ayaa sidoo kale gaadhay deegaanka Dan oo dhanka koonfur bari kaga beegan xarunta gobolka Sool ee Laascaanood, deegaankaasoo ah deegaan ballaaran oo ka tirsan gobolka Sool, islamarkaana ah deegaan bulsho badan ay degan tahay, isagoo halkaasi kulan xog waraysi ah kula qaatay odayaasha iyo waxgaradka deegaankaasi, iyagoo dadka deegaankaasi ay wasiir dowlaha uga warameen guud ahaanba deegaankaasi xaaladooda guud. Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.